Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan kariyo kutuleeta hilib. Sidaan u sameyn lahaana insha Allahu tacaala inaan la wadaago waaye. Waa kaasa. Waxaan haystaa hilibkaas oo hilib lo waaye, si biskeetiga loo soo jaray. Marka inaan tumo waaye si u jileec u noqdo. Marka waxaa la suubinayaa, saasa ku haysaa bakeeriga, amaba haddaa rabto qofkii rabana wuu ku garaaci karaa kasha mooyaha. Waa garaacaan diidooya, laakiin saasaa kusoo sameyna insha Allah. Waa qayluu noqonayaa maaragtay haddii maanta hore saas ugu gargaraaco. Saasaa la rabaa inuu noqdo asaga dhan maaragtay, shabaq shabaqaas isku bedelo, soo aad jileec ugu noqdo. Hadhowdii jileec kuu noqonaya dhan. Waa aan soo wada tumay. Hadda waxaan ku daraa waa tuun waaye. Sidoo kale waxaan rabaa hal qaado oo inaan ku daro oo maxay ahayto baab xawaaji oo waxaa waaye oo xoogaa laysku dardaray. Sorry, baabrikada weli waa ii dhiman yahay. Sidoo kale hal qaado oo maraq digaag ah. Waxaan rabaa oo kaleeto xawaaji kaleeto inaan ku daro, waa xawaaji kaari. Sidoo kale xawaaji dhuudhuub ayaan ku dari rabaa. Wax yar oo filfila waaye. Markaan kusoo laba xabo ukuna ayaan kusoo waxaystay. Inta saas isku garaaco waaye marka hore, iska bacdi lagu daro. Intaanan isku walaaqa insha Allah. Soo hilibku waa uu badan yahay, sababta ah hal kiilii bar dhan waaye. Si oo waxaan rabaa insha Allah carafta dhan ay isku gaarto. Koob haafkiis oo bur ah, wax yaroo cusbaan ku darayaa. Sidoo kale waxaan ku dari rabaa kalarkaana haystaa, waa kalarka jaalaha ama yelowga. Intaasaan rabaa inaan ku daro. Biyo caadi ah. Waxaa rabaa xoogaa biyo biyo ahaado, uusan adeeg noqonin, sidaas camal inuu ku idin ahaado. Qofkii rabo inuu samaystaan ka wadaa.
Hadda maaragtay dhinac in loo gegediyo si uusan kaaga gubanin, hadda dhinac loo gediyo, insha Allah. Asxaabi, hadda waa kanaasaana noogu soo baxay kutuleetigeeni, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Baradhada xataa ilama wadaagin sida loo sameeyo, laakiin qof walba way fahmi kartaa sida u karin lahayd. Aniga hadda meesha foornada ayaan geliyey wax yar kabacdi bisna saaba kusoo bislaato, waa boomas dhag ah waaye. Insha Allah, saxaabi, kheyr badan aan kaga tegoyaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.